Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn. Annaga dad masaakiina ayaan ahna oo shaqaalo u ahay kambaniga Favori la yidhaah oo airportkan ka shaqeeyo. Muddo 8 sana aan shaqaynaynay, dhibaato iyo bahdilaadaan lagu hayay. Heshiisyaan nala galay markaan shirkadda soo gelaynay, heshiisyadii waa la burburiyey. Sheekadii waxay noqotay qof walba waxaa rabta ku sameey. Annaka dowlad ma haysanno. Dadkii meesha dowladda u joogana waxa waa nugu gacan seereen. Meeshaana waxaan ugaas niman Kenyaan iyo Afrikaana, niman u dhashay dalka Kenya iyo dalka Uganda oo xafiisyada hoose oo raamka joogo ayaa mar walba tacdiin ugu furo. Ninkii meyd galo, ninkii walaalkiis dhinto, ma la fasaxo. Waqtiyadii fasaxa aan lahayn, xuquuqii Allah wayna xaqireen. Waxaan ka codsanay cid kasta oo Soomaaliya oo wax ka gasha arrintaas oo awood u leh inay garab nagu siiso. Waa bahdilannahay. Nimanka Turkida aaday noo bahdileen. Meesha Afrikaan badan hadda badanaa, dad badanaa meeshaan ku dhibaataysnaay oo lagu ruqseeyey oo ku jajabay ayaa lagu ruqseeyey. Ilaa hadda xuquuqdooda lama hayo. Annagana waa nala jiidayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qof walba oo Soomaaliya inay si deg dega arrintaas ay ugu dhidhiso, ay naga soo gaaraan. Qof walba oo mas'uuliyad qaadi karto oo Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa nimanka Afrikaanta oo Kenyaanka iyo Ugandheeska iyo Turkida, xaqayna way xaqireen. Mushaarkeyna 150 iyo 200 oo ahay waa weynay. Waana isaga kee shaqaystaa saacadaha time ma lahan. Niman way ku jabeen, kuwa way ku jiisaabeen, kuwa way ku indhabeeleen. War Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa inaad sida uga dhaqsiyaha badan arrintaas aad noogu garab istaagtaan oo Turkidaas nala aragtaan oo Kenyaankaas nala aragtaan oo Ugandheeskaas nala aragtaan oo maaragtay garab aadna siisaan.
Intaanu waxa weeye waa xaquuqlayaal shirkadaasay xaquuqlayaal. 8 sano u shaqaynayay, 8 sano waxay ku shaqaynayay si dulinimo ay ku shaqaynayay. Qof bini aadana oo $300 ku shaqeeya, ninka ajanabiga ah oo la shaqeeyana $2,000, $3,000 uu qaato, haddana lacagtiisii laga jarayo $20, $30 laga jarayo. Alcamuum waxay muhiimadu tahay meeshuu u dacwoolahayna la yiri ima soo geli kartay, arbaabkii laga laabtay. Horta caqabadaha jiray ka mid tahan ka dacwoonayo. Aan ka rabna ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto arrintaas inay wax ka bixiyaan, wixii inay ka hadlaan. Kow, saacadaha dheeriga oo macno darrada loogu shaqaysanayo shaqaalaha. Waxaa dhacda inuu ninku 6da subaxnimo soo galo, 5ta habeennimo inuu ka dego. Saacadihiisaas oo ku heshinay kabaniga 9 saacadood aan ku heshin, 9 saacadood aan ku heshin. Sagaalkaas saacadood hal saacadoo ka mid a hadday ka dib dhacdo waa kaa jarayaan. Macnaa saacadood ayaga qiimay leedahay, weyn bay leedahay. Saacadaha annagu aan leenahana waxba waa laaw walaaw.
Waxa ay maanta shaqaalihii bannaanka ay uga soo baxeen oo ay cabashadooda ay caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed inta ka mas'uula shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba ay u sheegayaan, bishii Maars markii dowladdu garoonka ay xirtay iyo hadda wixii ka dhexaysa in garoonka ay ajaanib ka shaqaysanaysay, Soomaalidiina bannaanka looga saaray, oo ay shirkaddii dowladdu ay xil saartay oo Turkida aheeday oo ay dhaheen way noo xilsa garoonkay noo qaabilsan tahay, ay dhaheen dowladdiina yaa garoonka xirtay, bannaanka taga ee iyayda dhahday. Dowladdii waxa yacni waa xirtay garoonkii, lockdowna dhacay, bannaanka taga. Niman Afrikaanana oo ay Kenya iyo Uganda ay ka keentay uga shaqaysanaysa meeshaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan cawasha ka nahay shirkadda Favori. Waxaan nahay shaqaalo u shaqeeya Favori oo ka shaqeeya garoonka caalamiga Aadan Cadde International. Waxaan naga maqan xuquuqdii aan lahaynay. 8 sano iyo ka badanaan meesha ka shaqaynaynay. Waxaan ku shaqaynaynay xuquuq la'aanaan ku shaqaynaynay iyo waxaan u shaqaynaynay dalkeena inaan joogno, dadkeena aan u shaqaynayno ayaan shaqadii ku wadnay. Ayadoo saas tahay ayaa haddana nala bahdilaayey, waa nala xaqraayey, waa nala yasaayey. Khaymeen iyo tixgelin iyo midna waa ka weynay shirkadda aan u shaqaynaynay. Hataa waxay noo weysay macnaa uniformkii calaamadda ahaayoo aan garoonka ugu shaqayn lahayn, haddii kaba ay ahaan lahaayeen iyo haddii uniform caada u ahaan lahay, hataa waan ka weyna macnaa inay si rasmi ay noo siiyaan. Heer waxaan gaarnay macnaa anigoo shaqadii jecel oo dadkeena jecel inaan u shaqayno, dharkii aniga xaafaddeena kala imaan labiskeena ahay inaan garoonkii ku galno oon ku shaqayno. Intaas macnaa waxaan u shaqaynaynay macnaa dadkeenaan u shaqaynaynay. Haddana iyadoo ay saas tahay aa nala sii baahdilaayey. Wax macnaa mashahar oo hadda oo toosana nalama siinaynin. Waxa ayna siinaayeen gunay aheeda, macnaa wax ijaar hataa naga bixinaya ma ahaynin. Wax macnaa transboorki iyo intay macnaa aniga raashinka aan meesha ku cunayn lee ku egow ahaa. Daawo ma haysano oo xaquuq kale ma haysano oo warteen ma leeni. Dhaawacaan leenahay ma liini, dhaawaceen waxna daaweyahay male. Aniga hadda kula hadlaya 3 bilood iyo 15 casho ayaan sariir saarnaa. Suulaa macnaha iga jabay shaqada dhexdeeda anoo ku jiro iga jabay suulka.
3 bilood 15 cashana sariiraan saarnaa, waa jiifa. Heer waxaa la gaaray mashaarkii aan xaqu u lahay in la iga jirto macnaha lii sii weeye.